Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, intii laga guda jiray madasha diblomaasiyadda Antaliya. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay mideynta dadaalada iyo qorshayaasha lagu wajahayo kooxda argagixiso, isaga oo ku ammaanay dowladda Turkiga kaalinta firfircoon ay ka qaadanaysa nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa adkeeyey in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Turkigu uu kaalin weyn uu ka qaadanayo dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay waddo. Sidoo kale, Turkigu ayaa qayb lixaad leh ka qaadanaya duqeymaha xagga cirka ah, tababarada ciidamada iyo sidoo kale dhinacyo kale oo uu dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka taageero.